Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan, bartayada Facebook Live-ka oo caalamka o dhan aad nagala socon kartaan. Daawadayaal, waa barnaamijyadeennii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aan had iyo jeer usoo gudbin jirnay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dowlad dowlad ma layna moodaa. Ciidda barakaysan kabacdi, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meela joogtaan ba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka hambalaya dhammaan ummadaha Islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa, ciiddaa ciiddeeda ay nagu gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo, dembi dhaaf, barwaaqo, nabadgelyo, caafimaad iyo dal mid iyo dowlad mida aynu ku ducaysanaynaa. Waxaan kaloo ku ducaysanaynaa in Ilaahay ducadeena aqbalo oo Ilaahay intii dhinta u naxariiso, waalidkeen dhinta u naxariiso, inta noolna mataqaanaa Ilaahay caafimaad taama siiyo, inta innagana Ilahay nooga daba naxariisto ayaynu ku ducaysanaynaa. Ummadda waxaan leenahay cadaaladda iyo sinaanta iyo dimuqraadiyadda iyo mataqaanaa wanaagga iyo sharafta ayay ku jiraan, dowladnimada ku jirtaa, wanaagga ku jiraa. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak. Asxaabta meela joogtaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. In yar baan waxaan soo qabsan doonaa intaa ciidda iyo mataqaanaa hambalyada kabacdi waxaanu geli doonaa Hargeysa oo leh dowlad dowlad ma lana moodaa. Hadda eeg, hadda sawirkaa bal hadday la fiirsada, dowlad dowlad ma lana moodaa. Waxaan arki doonaa saddexda nin ee mataqaanaa Three Stoogeska la yidhaahdo ee maamulkaasi Hargeysa hor fadhiya ee xusbiyada u sheegta ee dadku ay garan leeyihiin awoodooda. Dad badan baa awooddooda garan la, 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 oo saddexda nin awooddooda garan la. Marka waxaan leenahay shacabka reer waqooyiga meela joogtaan waxaan leenahay waxaa loo dulqaadan kara maaha, siiba ree Awdal iyo mataqaanaa cidda wanaagga iyo sharafta Soomaalinimada rabta oo dhanba. Qodobadaas iyo qaar kalaan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qodob xasaasi ah oo isaguna ku saabsan ninkii xidhay carruurtii ree Awdal ee gabdhihii yaryarada ree Awdal mataqaanaa oo sacabka xeradda lala boogayo. Waan daawan doonaa markaan ka nimaadno qodoykadii. Marka ila daawada intaynu mataqaanaa.
Inamadii waanu gaari weyne, waanu ka gaadhsiin weynay, waydun isla habsaamay baanu nidhi. Dabeedna waxaynu horta habluhun soo qaata, waanu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Rajaynaynaa waalidiinta kolley waa dhibbantiin oo markay wax dhacaan cidda dhibta ku dhacdaa cidda samaysan maaha, waa waalidka.
Waynu daawan doonaa ninka odayga iyo ciidankiisa, waynu daawan doonaa. Marka waxaan rabaa inaan in yar mataqaanaa mataa waynu geli doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Waxaanu ka hadlanaa kilata waxa weeyaan inaan dadka tusno dadkani inay dhib ku jiraan oo tuugii mataqaanaa carruurtooda xidhay weliba loo hambalyanayo oo la berber taagan yahay oo laleeyahay ay leeyihiin waxaan rabnaa dembi dhaaf in lanoo weydiiyo carruurtii. Waxyaabaha la geshay carruurtaad ka mid tahay maskaxda laga soo bedelay inay yidhahdaan mataqaanaa in wax loo soo yeedhiyey oo loo soo laqibay ay ku hadlaan carruurtu, yidhahdaan waan ka xunnahay in mataqaanaa in wixii dhacay waalidkii aan u geysanay, dhibaatadii dhacday waanu ka xunnahay, waxaanu leenahay hadda hala naga cafiyo. Waxaasoo dhan ba waxaynu arki doono oo aynu daawan doono wey. Marka ummaddu waxay u baahan tahay inay isbeddesho u baahan tahay, isbeddel bay ummaddu u baahan tahay. Ummadda reer Awdal iyo dadka shee waqooyiga waxay u baahan yihin isbeddel bay u baahan yihin. Uma baahna tuug, uma baahna maalinba dhar usoo xidha, maalinba dhar usoo xidha uma baahna reer Awdal. Maxay reer Awdal u baahan yihiin? Midnimay u baahan yihiin. Waxyaabaha ay midnimada uga baahan yihiin baynu soo qaadan doonaa haddii Allah wadalay ogolaado. Gabayo iyo mataqaanaa guubaabo. Ma og tahay waxaan eersadaa odayga weeyaane, ma og tahay askari jaahilaan ka amar qaataabuu gabayha. Marka ree Awdal waxay noqdeen inay timir xabaal taala noqdeen, timir xabaal taalla, maalinba tuug bay taash u gelinayaan. Marka arrimahaasna waynu ka hadli doonaa. Barnaamijka la sheergareeyo si uu u gaadho shacabka Soomaaliyeed u arkaan Oo ay ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysato in dulmiga uu yahay waxaa xun, shay xun oo aan loo dulqaadan karin, ummadda Soomaaliyeedna ay mataqaana ka gelgelato dulmiga lagu haya shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin waa dulman yihiin. Maalinba tuug siyaasiya ayaa dhar kusoo xidhanaya oo tallaayaa reer hebelaay igu doorta, tallaayaa reer mataqaanaa ayuu leeyahay halay sameeyo. Marka arrimaha iyo qaar kaloo badan baynu ka hadli doonaa. Wax badan baan demiin dhagala daasada u tumay, wax badan baan demiin dhagala daasada u tumay bul, wax badan baan demiin dhagala daasada u tumay. Ma og tahay waxaan eersadaa odayga weeyaane, ma og tahay askari jaahilaan ka amar qaataay. Reer Awdal waxaan leenahay maanta carruurtiinii ninkii maxaan ku dhahdaa xidhay ee jeelka geeyey.
Waanu idinka tacsiyaynaynaa, raalli ka ahaadaanu idin leenahay wixii dhacay.
Weliba wuxuu idinka hadlay intuu soo ururiyey
Hablaha iyagana waxaanu leenahay aanu dhalay iyo qaar nala dhashayba.
Intuu soo saf soo geliyey.
Dee waa aragtaan sida xaal yahay.
Yidhi mata waxaad tidhaahdaa
Bal mar dambe uun yaan layna qaldin insha Allah.
Ilaahay baa mahadleh inoo suuro geliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno inagoo ku faraxsan carruurtaa la soo daayey. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaye maanta suuro geliyey inay hablahaasi la ciidaan waalidkood. Waalidkii dulqaadkaa iyo samirkaa yeeshay ee awlaadoodii runtii u samriyey inta ay xidhnaayeen waanu mahad celinaynaa. Madaxda gobolka oo runtii si fiican hawshaa noogala shaqaysay ka Nagaad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay awlaaddu maanta wax badan bay soo arkeen. Waa markii ugu horreysay tolley gabdhihii ugu badnaa loo soo xidho fal caynkaasa, laakiin maanta waayo aragnimo badan bay sameeyeen. Kulankayagii aanu wada hadalnay waxay ballan qaadeen inay calanka u sidi doonaan nabadda Boorame, inay iyagu ka shaqayn doonaan falalka caynkaasa ciddii ku dhaqmaysa. Si fiican baanu u wada hadalnay, waanooyin badan baanu kala qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa waalidka inaanay dib dambaysa insha Allah uga murugaysiin doonin.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oy dadkaygii noo keeneen, dawladdeedii noo keentay, askarteedii noo keentay, calankaygan harsanayno. Ilaahay baan ku mahadnaa. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay iyo mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maanta waxaanu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood waanu mahad celinaynaa, maadaama ay ubadkii weliba siibii gabdhihii cawrada ahaa ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Dhammaan intii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay inaan dee dembi dhaafna loo weydiiyo waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada dhammaantiin, de waad ku mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida, dadka dhammaan sharafta leh aad iyo aad uga qayb galay inaan maanta ka soo baxno xabsigaan ku xidhnayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay'adda Nagaad, gaar ahaan Maama Nafiisa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay, sababtoo waxay noogu timid annagoo xorriyaddeedii naga maqantahay nagu soo booqatay.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, madaxweynaha Somaliland baan u mahad celinaynaa, hay'adda Nagaad baan u mahad celinaynaa maanta noogu soo celisay dhibtiina saaray naga dulqaaday baan u mahad celinaynaa, dowladdayadaan u mahad celinaynaa, madaxdayadaan u mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay u go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay. Laakiin ninkii Galoley wuxuu yidhi walaxaa dhiman, walaxaa dhiman buu yidhi oo madaxweyne nimadii baa dhiman.
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhallinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhallinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsanay in si dhaqso ah loo soo daayo oo lala soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyaguna bay daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala oo la soo daya. Amarkaana u baxay oo codsi dambe uma baahnay inaynu amarkaasi u baxay. Way fog yihiin, nidaamka waafajintiisiiba ayaa waqti u baahatay, marka waa la keenayaa. Waxaan aad iyo aad rabaa halkan saddex qodob baan rabaa inaan ka sheego. Mid waa iga waano, waxaa dhalinyarta leh hablaha iyo namadaba, wakhtigiinnu uma qalmo in cid kale isticmaasho, mustaqbalkiinnu uma qalmo in cid kale ku shaqaysato.
Tabartii iyo tacabkii waalidkiinnu ma geyo in maskaxdiina la bedelo oo lagaa hor keeno waalidkaagii iyo qarankaagii iyo calankaagii. Waxay cay ku tahay waxbarashadaada, waxay cay ku tahay garaadkaaga, waxay dhibaato ku noqonaysaa waalidkaaga ku dadaalayay ee dibadda u wareegaya inuu ku soo saaro ayay ku tahay culays iyo niyadjab. Laakiin maanta waxaan ku farxsanahay inaad maskaxdiinnu ay tii hore aanay ahayn, garaadkiinnu isbedelay.
Oo sharaf iyo karaama leh ayuu ahayd. Laakiin bal waxaynu arkaynaa
Waxaynu Maxamed ballaaradu celinaynaa.
Dhalinyarada baan arkaynaa oo ninkaasi u dowladeynayo.
In hablahaasu ay nala iidaan oo noo soo daayey. Insha Allah inamadii waanu gaari weyne, waanu ka gaadhsiin weynay, waydun isla habsaamay baanu nidhi. Dabeedna waxaanu horta habluhun soo qaatay, waanu keennay hablihii oo 35 way noo dhan yihiin. Khayr badan baanu idin rajaynaynaa. Waalidiinta kolley waa dhibantiin oo markay wax dhacaan cidda dhibta ku dhacdaa cidda samaysan maaha, waa waalidka.
Wax lagu soo sameeyey iyo wax dhibaatada Ka warhayn baa la ka hadla.
Waanu idinka tacsiyaynaynaa. Raalli ka ahaadaanu idin leenahay wixii dhacay.
Hooyo ilmaheygii loo soo daayey waxay ku hadlaysaa, waan ognahay.
Hablaha iyagana waxaanu leenahay aanu dhalay iyo qaar nala dhashayba.
Maxaan ku dhahaa, ninka wasiirka sheeganaya
Dee waa aragtaan sida xaal yahay. Bal mar dambe uun yaan layna qaldin, insha Allah.
Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inayn maanta halkan isugu nimaadno inagoo ku faraxsan caruurtaa la soo daayey. Waxaa kaloo mahad ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muxuu ahaye maanta suuro geliyey inay hablahaasi la ciidaan waalidkood. Waalidkii dulqaadkaa iyo samirkaa yeeshay ee awlaadoodii runtii u samriyey inta ay xidhnaayeen waan u mahad celinaynaa. Madaxda gobolka oo runtii si fiican hawshaa noogala shaqaysay kanagaad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay awlaaddu maanta wax badan bay soo arkeen. Waa markii ugu horreysay toley gabdhihii ugu badnaa loo soo xidho falcaynkaasa, laakiin maanta waayo aragnimo badan bay sameeyeen. Kulankayagii aanu wada hadalnay waxay ballan qaadeen inay calanka u sidi doonaan nabadda Boorame, inay iyagu ka shaqayn doonaan falalka caynkaasa ciddii ku dhaqmaysa. Si fiican baanu u wada hadalnay, waanooyin badan baanu kala qaadanay. Waxaanu rajaynaynaa waalidka inaanay dib dambaysa insha Allah uga murugaysiin doonin.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa hablihii mar haddii lanoo soo daayey, mar haddii lanoo keenay oy dadkaygii noo keeneen, dawladeedii noo keentay, askarteedii noo keentay, calankaygana harsanayno. Ilaahay baan ku mahadnay. Marka waxa weeyaan waad mahadsantihiin, madaxweyne hadday tahay mudano kale hadday tahay, waad wada mahadsantihiin.
Maanta waxaanu raalli ku nahay dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda dhammaantood waan u mahad celinaynaa, maadaama ay ubadkii weliba siibii gabdhihii cawrada ahaa ay maanta hooyooyinkood la ciidayaan.
Dhammaan intii de adigu falka iyagan ka qayb qaadatay inaan dee dembi dhaafna loo weydiiyo waan idinka mahad celinayaa. Hooyo iyo waalidna waxaan idin leeyahay raalli naga ahaada dhammaantiin, dood ku mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida, dadka dhammaan sharafta leh aad iyo aad uga qayb galay inaan maanta ka soo baxno xabsigaan ku xidhnayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay'adda Nagaad, gaar ahaan maama Nafiisa oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, sababtoo waxay noogu timid annagoo xorriyaddeedii naga maqantay nagu soo booqatay.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, madaxweynaha Somaliland baan u mahad celinaynaa, hay'adda Nagaad baan u mahad celinaynaa maanta noogu soo celisay dhibtiina saaray naga dulqaaday baan u mahad celinaynaa. Dowladayadaan u mahad celinaynaa, madaxdayadaan u mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo runtii Ilaahay baa mahadla mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii uu gabdhihii ay go'aansaday inay la ciidaan dadkooga. Aad iyo aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay baan leeyahay. Laakiin ninkii Golole wuxuu yidhi walxaa dhiman.
Ninkaasi wuxuu leeyahay
Walxaa dhiman buu yidhi oo madaxweyne nimadii baa dhiman.
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala inagu guuleeyey in dhalinyarteennii aynu maanta halkan aynu farxadda ciidda u soo celinno waalidkoodii. Waxaa kaloo mahad gaara le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii gartay in dhalinyartaasi dhammaantood ay la ciidaan waalidkooda, ay la farxaan. Hablihii maanta annagaa codsannay in si dhaqsa ah loo soo daayo oo la soo raaciyo. Inamaduna way ku jiraan suldaano, iyaguna bay daba socdaan. Iiddu markay baxdo iyagana insha Allahu tacala la soo daayo. Amarkaana uu baxay oo codsi dambe uma baahna inaynu amarkaasi u baxay. Way fog yihiin, nidaamka waafajintiisiiba ayaa waqti u baahatay, marka waa la keenayaa. Waxaan aad iyo aad rabaa halkan saddex qodob baan rabaa inaan ka sheego.
Haddii maalinba mataqaanaa dembi dhagala lagu keeno oo taash u gelisa ka waran?
Hablaha iyo namadaba Wakhtigiinu uma qalmo in cid kale isticmaasho.
Oo suldaankaaga safka soo gasho, Suldaan safka soo galo, kaale hambaliye, ninka kaale hambaliye.
Mustaqbalkiinu uma qalmo in cid kale ku shaqaysato.
Hadday Buura wax ka dhacaan, isaga baa lagu yeedhaya salaadiinta gobolka oo dhan soo gala waa sidii waa la diranaya, sidii dhiidha loo diranaya, waa dhiidha caadiya Suldaan diidha, siyaasi diidha, maxaan ku dhahday, oday dhiidha.
Tabartii iyo tacabkii waalidkiinu ma geyo in maskaxdiinna la bedelo oo lagaa horkeeno waalidkaagii iyo qarankaagii iyo calankaagii. Waxay cay ku tahay waxbarashadaada, waxay cay ku tahay garaadkaaga, waxay dhibaato ku noqonaysaa waalidkaaga ku dadaalayay ee dibadda u wareegaya inuu soo saaro ayay ku tahay culays iyo niyadjab.
War adduunyada Ilaahay balada hablihii yaraa baa maanta balada hablihii baa diiday waxay ogolaadeen ka hor. Wuxuu odaygu ogolaaday, wuxuu suldaanku ogolaaday, wuxuu siyaasigu ogol yahay, wuxuu mataqaanaaye odaygu ogol yahay, wuxuu caaqilku ogol yahay bay
Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaad maskaxdiinnu ay tii hore aanay ahayn, garaadkiinnu isbedelay.
Cabdilaahi Daahir Wacsi magaalada Boorama.
hablaha yar diideen. Ka warrama, hablaha yaryar baa diiday. Hadda waa hablo, not rag. Hadda inama kama hadlayo. Numberka hadda eega de percentage numberka hablaha xidhan iyo gabdha la xidhay iyo wiilasha la xidhay, bal isku eeg hadda. More than double wey habluhu, more than double weeye. 35, 36 weeye hablaha inta mataqaana xidhan. Bal hadda eeg hadda, bal ku compare garee dhowr iyo toban inan oo fadheera lagu xidhay iyaga, bal ku compare garee hawshan loo xidhay. Hablaha ayaa ka maanta ayaa soo baxay oo dhiiraday oo diiday dulmiga iyo waxa meesha ka jira. Calankan xabaal la dulmeereysanayo, reerku dulmeersanayaan, jilib baa ku dul meereysanaya, wadad awooddoodii garan la. Bal dhalinyaro hadda balada hadda eegada, oday baa hablihiisii buu cunaya, dhiigoodu cunaya oo uu leeyahay kubsada oo u dira meelo dira, una ka hadlaynin, kama hadli karayo, xitaa hadal ma odhan karayan xitaa dulmiga meesha ka jira. Eegada, eegada, sheekhoogii baan yaan ka hadli karin oo mataqaanaa le ninka ka hadla hala xidho. Bal de ka warrama, sheekhii baa sidaa leh oon ka hadli karayn inuu duceeyo iyo inay mataqaanaa mashxaradaan iyo inay aroos ka hadlaan. Nin baa maanta wax soo qoray, reer Awdal ha loo duceeyo, waayo taxsi iyo aroosun bay ma noqdeen ka hadlaan, wax kale kama hadli karaan. Tacsi iyo aroos waxaan ahayn oo reer Awdal maanta ay ka hadli karaan ma jirto. Marfuucuqale baa waxa kale waa laga mamnuucay, laakiin carruurtoodii baa hadlaysaa, carruurtooda la xidhay lagu soo tacadiyay, wax kasta lagu sameynayo. Waad ogeedeen gabadhii jeel kasoo dhex hadlasay lahayd mataqaanaa waa lay dilaya, waa lay kubsanaya, waa lay dhacaya. Bacda ka warrama, wadi kaa maqlay adee wax beenoo laga sheegaya maaha. Bal hablaha herse u hadlaya aniga, hablaha herse u hadlaya wax loo dhiibay way ka sheegeen, weli qoslayeen markay hadlayaan wadarkasaan. Marka hablaha iyo raggaasi iyo dhalinyartaa la xidhay waxaan leeyahay heroes baa tihiin. Nimadii weli lama soo dayn baan umalaynayaa, weli waa xidhan yihiin. Dee haddana waa loo baryo tegayaa oo ninkii xidhay dembi uu ber leeyahay baa hadda ninkii dembigan galay ee ciyaalkan qaaday ee xidhay baa kule waan baryo tegayaa ee iisoo duceeya oo Hargeysaan tegaya, Muusaan tegayaaye, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi raganimo. Wallaahi billahi, ree Awdal waxay noqdeen mataqaanaa timir xabaal taalla mogtay. Maalinba dembi waxa loo keenaya dib jir. War mashiinaan ogeyn, war ma ramaax baan ogeyn, war makanaynu ognahay. Subxaanaka yaa cadiim. War dadku maynaga fikiraynin oona inun mataqaanaa mayna damqanayn. Damqashadii maxaa ku dhacay? Dadkii halkay mareen? Dadkii halkeebay mareen? Dadkii halkeebay mareen? Balada dadkii halkay mareen baa isweydiinaya. Dadkii meesha ay mareen waa la isweydiiyo. Hadda isweydiiya meesha dadkii meeshay mareen. Ummaddii caqliga lahayd ee fikiraysay ee dareenka lahayd ee mataqaanaa dhibta ka damqanaysay wataa la xidhayo, wataa loo laqimayo afar islaan yaroo mataqaanaa NGO yar meel ku haysata oo mataqaanaa sanadkiiba la siiyo hal mashruuc la siiyo oo halkaa mashruuc bay ku qanacsan tahay. Wax kale maaha. Nagaad ururka maxaa la yidhaha, ururadeena NGO da ma naqaana, anu NGO da ka soo shaqayn jiray. Waxa weeyaan mashruuc yaroo la siiyo oo xanjeer meel u dhigan tahay oo sanadkii mar la siiyo ayay ku shaqeeyaan oy sugaan. Intaasay mataqaanaa ka hadlayan. Bal waxaad aragtay hooyooyin laleeyahay inta loo geeyo mataqaanaaye ninkaa meesha joogay aan garanano, tuugaas aynu arkayno ayuu loo geynaya. Markaasoo laleeyahay mataqaanaa waxaa tiraa waan baryo tegayaaye, Hargeysaan tegaya, waan baryo tegay, soo duceeya. Marka waxaan kaa codsanaynaa carruurtana noo soo daayo, waxaanu kaa codsanaynaa ina noogu tagto madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa inaan carruurtaasi mar dambe ku noqon mayso, ma anaan ogeyn, waan la mataqaanaa calankaasay haysanayaan, calankay sidayaan, calanka nabaday sidayaan, calanka xabaalahay sidayaan. War waxaan calan maaha, bilaa caleyk, waxaan calan maaha, waa calankii xabaalaha wey. Calanka xabaalahana jilib baa maanta haysta, dadkii samaystay baa ka tegey Hargeysa, dadkii Hargeysaan biyooda cabino daama kala noqotay oo mataqaanaa kala tagtay. Dadkii samaystay ee u dhintay calankana way naceen, way ka tegeen. Maanta Soomaalida way raadinayaan.
Calankay sitaan, Soomaaliya sitaan maanta. Dalkii wa u dhintay, baalkan u dhintay. Waxay ogaadeen inaana waxaani waxba ahayn. Resourcekii wixii Qaaxo lagu soo heshiiyey, Qaaxa lagu soo heshiiyey, wixii heshiiskii Qaaxa lasoo galay baa ayaa lasku dhacay haddana iyagaas dhacay, waa la kala tegey. Markaas siyaasaddu ma aha wax meel fadhiyo, waa interest weya siyaasaddu. Nin baa maadhada wuxuu ihi siyaasaddu waxa weeye buri waa taqaanaa, waa arts, waa runtii waa arts wey, maalinba dhinacaad u qaada wey, arts of possibilities baa la yidhaha buri. Marka waa runtii waa arts of possibilities. Haddii aad adigu meel u taagan tahay, ka waran ood meel una kaaga go'do oo tidhaahdinun anigu Somaliland baan ahay, calankaan sidayaa, hooyadii Somaliland baan ahay, calankaa Somaliland baan haynaya. War Somaliland wax shaqeeya maaha, adduunyada kama shaqeyso, meel kale kama shaqeyso. Waa nin wax doonaya oo meel marsanaya, wixiisa meel marsanaya. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto, wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Marka nimankan maanta ka hadlana warta waa nimankan dowlad bay sheegtaan, waa kuwan waxay ku leeyihiin dowlad dowlad ma lana moodaa. Barree Odala, waxaad Ilaah baan ku dhaariyay, waxaad u fadhidaan eeg, waa Nuux Baasto, waa muxuu ahaaye, waa Muuse ood garanaysaan. Hadda waa Muuse ood garanaysaan ood kabiisa waxa ninkaad kabakato kabiisa la eegaa. Ninkaad ugu nacmeedaan buu ahaa ree Odalow. Maalintuu xilka fulana kabiisaad u kala badinaysa saa dhukan lahaydeen. Waa interest baad waxay noloshiini ku dhamaysateen, waa interest. Hadda aqoonyahan, siyaasi, oday, caaqil baa safka ku jira. Iminka dhalinyartii baa gashay, safkii gashay. Dhalinyartii qaar ka mid a, dhalinyarta ma odhan karo, waa geesiyaashaasi baa kasoo baxay, mataqaanaa, jeelka galay ee loo xidhay, yidhi annagu ma rabno calanka xabaalaha yidhi. Waa geesiyaal. Raganimadu taasay ku jirtaa, noobay raganimadu ku jirtaa, waxay ku jirtaa raganimadu inaad tidhahdaan waxan waxay anfacaya maaha, wax caruurtayda anfacaya maaha, wax dadkayga anfacaya maaha. War masiirka ummaddan cid baa loo xilsaaray. Ciddii mataqaana haddaad Somaliland ka mid noqoteen oo Somaliland baad jeceshiin baad oo jeclaateenba, lakin waxaa la rabaa inaad waxa ummadiina u qalma aad soo saartaan. Laakiin inaad soo saartaan mataqaanaaye aad u kala badisaan, kabaha Muusaan baalashaynaynaa, kabaha Muusaan qaadaynaa, Muusowna maqal, Muusowna arag, haddaad u kala badisaan, maalin baad dib jir u kala badisaan, maalin Faysal baa idiin kala maalin Nuux Baastaa idiin manayo dalkii Seemaal dalkii laaye oo aad ogeydeen mataqaanaa maxaan ku lahaa in Suldaan Saleebaan uu xil ka qaado wuri ninka haddii xilka laga qaadi waayo waa mataqaanaa waan dagaalamanaa oo lagu bedelay 24 hours. Ayaa maanta nin laa u doobshay, Muuse u yimiday maanta. Dee Sidaanya Habar Jeclu ahaa mataqaana u bedelay maalintii, wuxu uhi no, dadkani iyo dalkan lagu sii dayn maa, Nuuxow waxaa tahay khaayin, tuugaa tahay maanta. Laakiin nin daa u doobshay kan ka ag fadhiya Nuux baa jooga, waa ninka Nuux meesha Muuse ku haya wey. Yacni ma askartaasaa saddex afartan nina askarta ayaad ree Awdal u kala badinaysaan oo dawladda haysataan? War waxaana dawlad maaha, nidaam maaha, jabhad xataa way ka tagtay. Jabhaddu ayaa xataa ka maamul fiican, hataa jabhadda ka maamul fiican. Waxaan aad arkaysaan waa jabhad bay kasii hooseeyaan. Clan administration baa dhahaa anu, clan administration wey. Wax intaa dhaafsan maaha, waa wax aan dhaafsanayn reerkayga, waa waxaan dhaafsanayn ilmahayga, waa waxaan dhaafsanayn mataqaanaa qaraabadayda, so xaasaskayga, maxaan ku dhahdaa, iyo familigayga, qaraabada. Wax intaa dhaafsan oo meeshaa ka shaqeeya oo meeshaa dan ku qaba ma jirto. Waa idinka arkaysa maalin walba u dudayaa, every single day waad arkaysaan wuu dudayaa. Waad arkaysaan saajinkii mataqaanaa ee doobinaya halku maray wc halku maray saajinkii doobinaya xagu tegey. Baladaas weydiiya, maalinba ninka soo doobshaaba wuxuu ku dambeeyaa laf madaxa geela baa la madax geel nin qaadaaba wuu dhigayaa, madax geel nin qaadaaba wuu dhigaa. Somaliland ninkii qaadaaba wuu dhigayaa. That's the bottom line. Nin kastoo mataqaanaa baashaa qaadaaba wuu dhigi. Waxaan arkaynay Axmed Ismaaciil Samatar oo lagu guuray oo ololihii Muuse ku guuray. Muuse waa nin wanaagsan, shanta qodob ee Muuse mataqaanaa uu ku dagaal gelaya anaa qoraya, anaa qoray. Muuse dadka ka dhaadhicinaya, Muuse waa nin wax dhegaysta, Muuse waa nin sadaniya. Dabadaa laga laagay, waad ogeydeen taariikhaha iyo waayo. Haddaynay ku tababarin ama aanay kuu noqon darsi wax kuu taraa, inaad tacab khasaartaa mid ku taagan wey. Gabaygii maxaa ku jirta hadda? Gabaygii maxaa ku jirtay? Wada isweydiiyo hadda, gabaygii waxaa ku jirtay geesiga marbuu dagtaa oo lagu danaystaa. Ninka geesiga mar buu dagtaa oo lagu danaystaa hal mar. Waa xadiis. Ninka muslimkaa baa laba god lagama wada qaniino.
Eegada, shalay ninkii ku dagay ee intuu kugu guuro dabada kaa laagay, haddaad maanta haddana ku yeedho kudha kaalay, ka warraba maanta hadduu kudha kaalay, waxbaan ku hayaaye, halkaan madoobinaynaa, waan casaynaynaa, waxaas hagaajinaynaa. Mari dagaalaha daga, mari laba goor dagana anaa isku dagay bay tiraa Soomaaliduna tirahdaa. Soomaalida waxa la been ma maahmaahdo, laakiin been way sheegtaa. Marka bal kuwaasaan u haysanaa dowlad maanta oo ree Awda dowladaha sacabka u tumayaan, durbaankay daba sidaanba waa ragga hadalkana hadda. Ma taasaa dowladani ah? Shalay wuxuu diiday buu maanta rabaa inuu nagu dayo, idinka nagu dhaqo. Shalay wuxuu diiday uu ka dagaalamayey buu maanta rabaa inuu idinka idinku dhaqo oo yidhaahdo follow me guys, soo raaca meeshan maraad marasaan, dad ceebta kale ceebtay la gelasaan, taageera. Masaajidkii joogay baa ayaa hadlaya Muuse Biixi Cabdi lahaya, siyaasi kii sheeganaya baa Muuse Biixi Cabdi, dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa. Wajili ba waxaa laga codsanayaa mogta. Hadda waa ilaahay markuu awooddaada kaa qariyo waad arkanaa. Hadda waa xildhibaan waa Somaliland bay sheegtaan awooddooda, dad badan baa awooddooda garan la. Saddex xusbi baa ka jira Somaliland ka jira, saddexda xusbi laba waa hal reer wey, waa majority-ga Somalilandta mataqaanaaye meesha dhexe wey. Haddana Muuse iska dhaqaajin kari lahayn. Waa waxaa ku dhaha Garxajiskii, Garxajis qolada la yidhaha waxa wey waa Gadabursiyo kaloon awooddooda ilahay ka qariyey. Laba xusbi bay leeyihiin, iyagoo laba xusbi leh ayay Muuse isdhaafin kari lahayin maanta. Balada ka warrama, waa isku qabiil, isku jilib weeyi. Labadaa xusbi intay midoobaan Muuse habeen bay gel hore cidka dabka saari lahaayeen, ma saarayaan. Laakiin de waa maalinba yar baa la qabsanaya, maalinba koox baa la cunaya, maalinba nin baa looga yeedhanaya, maalinba horgalaa loo yeedhaya, maalin midba ya been waa la kala dadocaynaya mogta, maalinba jilib loo yeedhanaya, la aduu reer baa tahay, ka kaalay, adu kan ka kaalay. Warkaas shalayta qolo waxaa ku dhahdaa intay maalin hore ay yidhahdeen waan midownay, in la kala jejebiyo markiiba oo la kala yaacay oo la bilaqaysanaya. Waa sida ree Awdal oo kale. Ree Awdal 13 xildhibaan bay kuli, saddexda waa jokeris wey. Hadday maanta 13 xusbi midoobaan waxay doonayaan bay marsan karaan meesha, laakiin ma garanayaan dee. Waa kuwaasay la mid yihiin oo maalinba mid baa loo yeedhaya, le adu waxaa tahay xusbi hebel ba kasoo baxday, aduu ree hebel baa tahay, inagu innagaas ku wada wadaaga, inagu halkan aynu wada joognaa, anigu anaa waxbaan idin ogahay, xil baan idin magacaabi doonaa. Beenta loo sheegayo waa taas weeye. Same thing baa qolinkaa marka lagu sameeya. Marka waxa weeye qofku markuu Ilaahay awooddiisa ka qariyo uu awooddiisa garan waayo, waa tan oo kale wey. Waa ta haysata Garxajis haysata, waa ta qoladan Samaroon haysata eedarkana wey. Maalinba tuug baa beenu sheegaya oo loo diraya oo leeyahay ree hebel aduu soo mustafe, ree hebel aduu waxaa tirahdaa war ree hebelow, inagu ree hebel baynu nahay, halkanaanu ka dhacnaa, sanaanu u shaqaynaa, halkanaanu marnaa. Waxba waxaa kama jiraan, kama tarin. Dadku hadday awooddooda garan waayeen saasa ku dhacda. Dulmigaasi hadduu ku bato oo dulmiga ay dugsadaan oo ay hoos fadhiyaan, taasoo kale wey. Marka war ragga waxaan dawlad u haysta, waxaan dawlad maaha. Ragga waxaa u haysta dawladow, dowladnimadu waxan maaha. Jabhad xitaa maaha niri, jabhad xitaa waxani maaha. Wax xitaa lagu tilmaami karo waxan xitaa waa jabhad oo la odhan karo jabhaddii heblaayo ayaa mataqaanaa markii ay SPM ta iyo SNM ta iyo USC da iyo ay shaqaynayeen, xitaa san may ahayn maamulku, san maamul dee ummadda wada gaadho ahaa. Laakiin maanta waan arkanaa. Ma og tahay, ma og tahay, ma og tahay ilbuu kuu dabaa uu fanays yaray? Ma og tahay buri, ma og tahay ilbuu kuu dabaa uu fanays yariye? Ma og tahay adoo caaqila ayuu ku arrimiyaa? Ma og tahay adoo caaqila ayuu ku arrimiyaa? Doo fiirsa hadda. Ma og tahay ilbuu kuu dabaa uu fanays yari? Ma og tahay adoo caaqila ayuu ku arrimiyaa? Wadinka arka ree Awdaloo caaqila oo aqoon sheeganaya oo dowladnimo soo maray oo mataqaanaa boqortooye ahaa oo aqoon leh oo xadaarad leh ayaa maalinba mid baa u imanaya, intuu intaa u yidhahdo leeyahay, hey, maanta waxaynu ku jirnaa barwaaqo, nabad baynu haysanaa, cadaalad baynu sinaan baynu haysanaa, what is going on? Maydaan arkaynin baa la leeyahay mugti. Marka waxaan leeyahay Awdaley warlaay ma lagu warramay? Awdaley warlaay ma lagu warramay? Yaa ii warramay dee? Yaa u warramay Awdal? Yaa u warramay? Sultan aqoonyahankeygii wax qorayo oo hoos fadhiyo, nin Muuse hoos fadhiyo, isagoo suldaankiisii sida carruurta lagu yeedhanayo oo laleeyahay kaale ku dhawaaqa waxaan idhaahno sheega. Uu fadhiiskaas awda Moogtahay wuhi abeerku u curtay buu kugu agmaalaa cashuurteedii, dekadaheennii, dhulkeennii, resourcekii baa la maalayaa. Nin baa kugu agmaalaya, inan yar baa carruurtiina ku agmaalaya. Waxay carruurtiina calanka u qaateen waa ka dhab wey. Waxay arkeen resourcekoogii oo la cunay arkeen, waxay arkeen cashuurtoodii oo la cunayo, waxay arkeen, maxaan ku dhahaa, noloshoodii oo cidhiidhi ku jirta, waxay arkeen mustaqbalkoodii oo meel ka laadlaada, geed saa uga laadlaada oona ka hadli karayn bay arkeen. Mustaqbalkoogii oo geed ka laadlaada ayay arkeen oona ka hadli karayn. Anigu waan soo arkay, waan joogay dalka, waan ka mid ahaa, arday baan ka soo noqday Camud University waa ku jiray. Waan arkay mustaqbalka dadka dhulka ku noolay inuu geed ka laadlaado carruurtaas. Waan ka tahriibay anugu, Ilahay waa soo badbaadiyey, waan ka soo tahriibay. Marka waxaan leeyahay, war waxaa meesha ka jira ee dulmiya, ee cadaalad daraa, ee eexle, ee qabiile, waa waxa hablaha yaryar jeelka geliyey weye, ka dhiidhiyeen weye. Waxa habla ka dhiidhiyeen baa suldaan dugsanaya, uu siyaasigu dugsanaya, oo oday dugsanaya, oo dhalinyartu kala dugsanaysaa. War maxaad qabanaysaan? Xaggeed joogtaan? Miyaydaan dareen lahayn? Miyaydaan dadnimo lahayn? Miyaydaan sharaf iyo karaamo lahayn? Waa dulkiina xoraysta, dalkiina xoraysta. Cid idi xorayn kartaa ma jirto haddaad is xorayn weydaan. Laakiin inta maalinba koox la qabto, lasoo mustafeeyo oo jeelka lagu soo hayo, lasoo ciqaabo, oo hooyadu ciqaabanto, oo mataqaanaa intaas ay samayso, inay ku dhex jirto, waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan yahay. Maalinba saddexdaa nin baa indhaha nii dabaya oo nina mataqaanaa ee jannayna ku jirnaa, way hooyadii Somaliland baa tihiin, gob baa tihiin, soo dhaweyntaad ku qurux yaad ku fiican tihiin. Waxaan xusuustaa gabadh baa beri waxay tihi, intay Boorama tagtay tiri, "Reer Awdalow, waxaad ku qurux badan tihiin soo dhaweynta." Gabadh dhan oo hadda oo mas-uul sheeganaysa intay tagtay tiri, "Reer Awdalow, waxaad ku fiican tihiin soo dhaweyntaad ku fiican tihiin." Subxaanaka yaa cadiim. War baadaba waa kali baada. Gabayga wuxuu ahaa, "Andhayaa gadabuursada ammaan iga dhigtay abra, andhayaa gadabuursi baad ammaan iga dhigtay." Xayla Salaasa lagu yidhi saas. Xayla Salaasa wuxuu jira, "Andhayaa gadabuursi, andhaya waa mid waa number one wey, premier baa tihiin," buu odhan jiray Xayla Salaasi. Gadabuursi waa number uno, number one baa tihiin gadabuursow. Marka reer Awdalo maanta weli ilaa Xayla Salaase up to now baa laidin leeyahay, reer Awdalo waxaad tihiin andhaya, andhaya, waxaad ku qurux badan tihiin soo dhaweynta, gob baa tihiin, hooyadii aqoontaa tihiin, hooyadii waxaad tihiin mataqaanaa xadaaradda, hooyadii waxaad tihiin mataqaanaa Somaliland baa ilaa hadda laidin leeyahay. Waa qarnigee joognaa? Qarnigee baan joognaa? Hadda u fiirsada, qarnigaa joogna waa qarnigee? Waktigaan joogna waa waktigee? Ma taasaynu ku jirnaa dee? Markaas taasaynu ku jiri karanaa? War taa ma ku jiri karanaa, ree Awdalow? Ma waxaasaad daawan karaysaan inaad dowladnimo haysataan ood mataqaanaa aad u haysataan dowladnimo haysataan oo dimuqraadiyad u haysataan oo sinaan haysataan? Ma waxaasaad daawan karaysaan? War ma waxaasaad daawan karaysaan ood dhegeysanaysaan oo arki karaysaan ood eegi karaysaan ood sacabka horta duulaan tumaysaan oo maalin laleeyahay mataqaanaa dowlad baynu nahay maanta? Waxaa mataqaanaa waa kuwaas ciidankeeni, waa kaas. Hadda ciidanka waxaa laga yaaba inay less than 0% kuleeyihin ba laga yaaba ree Awdal hadii la yidhahdo lasoo tiro koobo, less than zero, I'm sure 0% kuleeyihin baan ogahay. Ciidan meesha ku jirin, ciidankaa meesha ku jira waa ciidan isku beelo wey, waa ciidankii Rayaala soo tababaran baa lasii wadaa weli. Mala sanaama ku yidhi, "War ciidanka Daahir Rayaalow, ciidankanaad sheegaysaa soo ciidanka soo beeshaada maaha?" Markaasuu yidhi, "Maya, iska soco," ku yidhi. Markaad adeer aniga hay wareerine. Daahir Rayaala ku yidhi, Mala Sanaama ku yidhi, "War aniga hay wareerin, haddaad ciidankii aan ku tababarayna ciidan beeshaada ayna ahayn oo reedidu bayna ahayn, war wuxuu iska soconayo xukun iyo waxaa kuwala wareegin, orod waxaan ku dhahaa qaxooti ka noqo." Wakaa Daahir Rayaala qaxootiga kuwa mataqaana Faransiiska maanta ee carruurtii soo taariibsay meesha la sheekaysanaya mogta. Madaxweynean ahaa ma jirto, waxaas ma shaqaynayso. Waxa weeya ciyaalkii soo tahriiba baa yidhi, yaa bas ku arko yidhi mataqana waa ninkan nin kasoo tahriibnay, maxaa kiyaan kasoo tahriibnay muna ahayn. Marka waxaa la leeyahay, ree Awdalow, waxbay dalkaynima yaalaan, dalkiini waa la qaatay, waa loo soo socdaa, inta soo hore waa loo soo socdaa. Waad arkaysaan maanta iminka banki Wajaale sida halka wax ka socdaan, waad ogtihiin. Wajaale oo ahayd magaalo la wada leeyahay, waan soo bandhigi doonaa, waan hayaa, waa laga soo diray mataqaana documentarygeedii, cidda Wajaale joogta iyo sida mataqana loo kala joogo. Gebile waa kasoo farabaxdeen meelihii Lughaya, waad arkaysaa waxa ka socda, in mataqaanaa Gebile haddana la raacinayo, Hargeysa la raacinayo, in Hargeysa bad loo sameynayo. Waxaasoo dhani waxay ka mid tahay waa.
Waxa weye waa damaca qaawan wey, damac qaawan baa soo socda oo dhulkiina ku socda oo dadkiina ku socda oo barakicinta ku socota. Marka war dalku maanta waa maanta ugu dhowna xoro u dhow yahay, wuu xorooya, wuu xoroobayaa. Ilahay idankiina wuu soo socotaa hawshaasi, wayna dhowdahay, waa la doogaya dacro male. Hablaha yarana waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, taarikhda idin xusi doonta, liiskiina waan haynaa, magacyadiina waan haynaa. Waxa weeyaan taariikhda idin xusi doonta, taariikhda idin xusi doonta. Wixii aabayaashiin ay diideen baad tidhaahdeen no, wixii aabayaashiin ay ogolaadeen, sorry, wixii aabayaashiin ay ogolaadeen ee siyaasigiina ogolaaday ee maxaan ku dhahaa aqoon-yahankiina ogolaaday ayaad tidhaahdeen annagu ma nama anfacaso. Waa raganimo, gobonnimo weeyi. Dadka inunbaa u kacda oo dadka wax dareensiisa. Reer Awdal waxbaa dareensiiseen, odayga ina dhalay baa wax dareensiiseen oo tidhahdeen aaba waxna anfacaya ma hadde. Hadduu adiga ku anfacayo saad lagu soo diro, annaga nama anfacayo dee, mustaqbalkayga maaha waxani. Marka guul baan u rajeynaya dhalinyarada, guul baan u rajeynaya mataqaanaa maxaan ku rahdaye cid kasta oo dareen ku jiro oo raganimo ku jirto oo mataqaanaa damiir ku jiro oo diidan dulmigaasi iyo eexdaasi iyo ufanayska isha u dabaya ee kule ku agmaalaya, resourceka ku ag cunaya, resourcekiisiibuu jilib cunaya. Waxa qaaxa waa isku diiday weeye, waxa isku diiday weeye mataqaanaa beesha dhex isku kala tagtay weeye. Wixii qaaxa lagu soo heshiy baa yaa la kala badsaday. Degmada maxaan ku dhaha Oodweyne waa degmo lamid ah degmada Gebile, waad ogtihiin. Oodweyne tirada kuma jirto liiska, kuma jirto Oodweyne. Gabileyna waxay qaataa 16% bay qaataa. Sheekh waa degmo lamida degmada Gebile, waxay qaataan waad ogtihiin. Sanaag intay qaato waad ogtihiin. Degmada Gebile iyo Berbera intay qaataan waad ogtihiin. Hargeysa intay qaadato waad ogtihiin. Haddii xitaa scholarship yimaado, miyaad aragteen Oodweyne ku qoran tahay? Miyaad aragteen meel ay ku qoran tahay? Ma aragteen mataqaanaaye Buuhooda ku qoran tahay? Maad aragteen? Maad aragteen waxaas? Saylac meel ay ku qoran tahay maad aragteen? Kalabaydh baa ku qoran. Kalabaydh waa Kalabaydh, waxay hoos timaadaa degmada Gabiley. Kalabaydh baa ku qoran inta percentage hesho ee ku qoran. Marka waxaan idin leeyahay waniyo dad ummad cashuurtoodii la cunayo, ummad resourcekoodii la cunayo oo aamusan oo dul qaadanaysa, oo dulqaadkii halkaa dhiga, dulqaad iyo samir halkaa dhigtaan baa loo baahan yahay ood la soo baxdaan wixiina. War dhalinyarta waxaan leeyahay, war xadhiggaasi, xadhig waxa weeyaan waa furaha horumarka weeye, waa furaha cadaaladda, waa furaha maxaan ku rahda dimuqraadiyadda, waa furaha xaqa, waa furaha cadaaladda weeye. Haddaad cadaalad doonayso oon lagu xidhin oo aanad dhib aanad u marin, waxaad doonayso aadan lagu xidhin oo aan lagu mataqaanaa torture garayn, cadaaladna heli maysid, dhibtana ka bixi maysid. Marka dhalinyar dal waxaan leeyahay, da-yartaa kacdee dulmi diidayey, geediga wadaay baan leeyahay, geediga wadaa, seexanina. Waxaa laydiin soo laqimay waa been weeye, waxaa laydiin soo sheegay waa been weeye. Xaqiinu kuma jiro inaad aamustaan ood u aamustaan oday si wax sandareer la siinayo, islaan wax yar NGO wax yar mashruuc yar la siinayo, siyaasi shaqo sugayo Hargeysa ka sugaya, siyaasi kursi ku fadhiya oo leh haddaad hadasho kursiga laga qaadi. Eegada, siyaasigu wuxuu leeyahay haddaad hadasho kursiga laga qaadaya. Cumar Dheere maalintii la xidhay muxuu uga hadli waaya hablahaas? Odhan waaya hablaha anaa ka mas-uula, waa dadkan mutaqa wasiir ka wahay, lagu celiyey buura, muxuu odhan waaye? Gabdhaha maxkamad miyaa la saaray? Eeg hadda waxaan idiin sheegayaa, gabdhahaasi maxkamad miyaa la saaray? Waxaan idiin shegaya waxaan beentaan idiin sheegaya oona system jirin oo reer xidhay, dadka xidhay, reer baa xidhay. Imika waxan reer baa idin xidhay, hablaha imika reer baa xidhay. Dadkana qaar baa dawladu haysta oo dawlad baa xidhay le, dawladnimo waxaan reer baa xidhay. Haddii dawladay qofka xidho, system iyo nidaamba maraa. 24 hours ka badan qofku mataqaanaa kuma xidhnaan karo, maxkamadda la geeyaa. Saldhigga 24 hours ka badan qofku ma xidhnaan karo, maxkamad baa la geeyaa. Maxkamadda markay xukunto ayaa jeelka la geeyaa. Waxa lagu xukumay ama ha dhamaysto ama ha laga cafiyo ama ha loo iibiyo markaas. Laakiin dad inta la xidho meel la iskaga haysto, taariikhda lagama hayo dee, waxaan ree Awdal lahayn laguma hayo. Inta dad lasoo urursado meel la iskaga xidho, la haysto, maxkamadaan la geyn, hadhowna nin wasiir loo soo dhibo la idhahdo hablihii waan idiin soo dayno, madaxweyneanu barya tagnay. Kii xidhay baa kule waan barya tegey, mataqaanaa kule miskiin baa loo soo dhiibay, ale kaale isku sawir adigna waxaa tidhahdaa hablihii waa kaa, waa lanu soo daayey ee hablaha ayaan waqtigiina lagu ciyaarin, aqoontiina ayaan lagu ciyaarin, cilmigiina ayaan lagu ciyaarin, dad xaqwaaladaa tihiin. Habluhu maxaa marka hore maxaa u geeyey habluhu? Ma cid lunbay mataqaana ka jeclaadeen calanka? Waxbay arkeen.
Cid calankan cidla ka jeclaatay ma jirto. Waxbay arkeen, xaqaa'iqay arkeen, runtaa la arkay. Marka ummad yahay, baraarugaan leeyahay. Dhalinyartana waxaan leeyahay, waa dulmigaa aad ka dhiidhiideen, saad uga dhiidhiideen jeelka u gasheen, kumayan kumaana jeelka u galaan baa loo baahan yahay. Kumayan kumaana jeelka u galaan. Calanka dad baa usoo dhintay, waa loo soo dhintay calankana maanta jeelka aad u gasheen. Dad baa usoo dhintay, awowyaasheen baa usoo dhintay, awowyaasheen baa usoo dhintay. Maaha wax cidlo ku yimiday, maaha wax cidlo laga helayna maaha, waa calankiinii weeyi. Laakiin waxaa la rabaa in layni bedelo, la yidhahdo calanka xabaalaha qaata, calanka xabaalaha oo jilibkaasi leeyahay baa rabaa in laynagu dirqiyo, la yidhahdo qasab ku qaata. Dee qasabna kuma shaqeeyo. Xaqaad ogaateen, xaqiiqdaad ogaateen, si aad u ogaateen weeyi. Ha u joojinina dhuuni qaate, ha u joojinina oday wax yar la siiyey, ha u joojinina siyaasi raran, ha u joojinina siyaasi mataqaanaa rar sugaya. Mustaqbalkiina idinkaa meel marin kara. Awooddiinaa shaqaynaysa, awooddiina waana shaqaysa, ogaataan awooddiina aad leedihiin, aad ogaataan wey. Laakiin haddii kolba inta la xidho qaar lasoo la dhaha ree hebel bay haayeen ha ku jiraan, markay soo baxaana la yidhahdo idinku ree hebel baa tiina, aamusa, dulmigu ma dhammaanayo, dulmigu ma dhamaanayo. Ree Awdalna waxaan leeyahay midnima wax ku qaadsan kartaan. Dhalinyarta waxaan leeyahay u midooba waxani. Haddaad u midowdaan maalin idigu qaadan mayso, maalin idinku qaadan mayso. Waxaas idin dowladeyn maayaan haddaad midowdaan. Dhalinyartaan sheegaya, haddaad midowdaan, qolqoda ka baxdaan, maalin idinku qaadan mayso inaad xaqiina heshaan, mustaqbalkiina aad meel marisaan, calankiina aad taagataan, ummadda Soomaaliyeed inaad ka mid noqotaan. Laakiin nin kule ma sinin oo sinaan mayno, wax walba anigaa leh, wax walba anigaa leh kule, inaad sacabka u tuntaan oo idhaahdo aniga sacabka i tuma, resourcekiini nagu ag cuno, oo maxaan ku aqoontiini in la bahdilo. Aqoontiini in la bahdilo maaha. Aqoontiini wataa maanta PhD dowladda hoose u orday ad arkaysaan. PhD dowladda hoose inuu uu shaqo ka helo u ordayo oo idinka arkaya, waa bahdilaaday ka mid tahay, kind of waa bahdilaaday ka mid tahay. PhD kule dowladda hoosaan shaqo ka raadsanaya, qashin baan gurayaa kule. Hadda u fiirsada, hadda waa PhD baa kule qashinkaan guraya. Wax laga xishooda wey. Aqoontu halkaa markay gaadho waxa ku dhaantay inaad aqoon ba lahayn baa ku dhaanta, damiin inaad noqotaa ku dhaanta, mataqaanaa daasadaha iska meelaha iska joog jooga. Laakiin hadday aqoonta ku geyso inaad qashinka gurto, tidhaahda qashinka ka guraya magaalada, oo lagaaga dhigo mataqaana weliba lacag ku bixi u orad lagu dhahdo oo lagu bahdilo, waa bahdilaad wey. Markaas waxaan leenahay u dulqaatay, u dulqaatay been iyo dakano dooca la ii qaybsho. Waa ree Awdal, waa layni qayqaybiyas ilaaliya. Waxa laynagu haya waa rule and divides, ilaaliya, toosa. U dulqaatay dood quruxsan oon dabnaha dhaafin. Waxaa leeyahay ree Awdal waxaad tihiin andhaya baa tihiin, andhaya, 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 number one, number one waa tihiin. Gobolka quruxda, gobolka mataqaana cagaaran baad tihiin, gobol cagaaran baa tihiin. Markaan daaqada Boqor markaan saa soo arka, waan alla baryaa, waxaan Ilaahow nabada iyo mataqaana iyo greenka dadka ku hay. Waa waxa laynagu seexinaya ka mid tahay, waa doodaasi quruxda badan leh ee aan dabnaha ma dhaafsan. Hadda hoosta waxaa ku jira waan ognahay, qaaxa ku jirta iyo mataqaana waxaan la garanay baa ku jira. U dulqaatay duul damac leh oon diini celinaynin. Damaca waa adiga arkaya in maanta Lughaya la doonayo, in dhinac laga soo galay, in Wajaala la doonayo, in Gabile la qaatay, in Ceel Bardaale lagu dagaalamayey, in dhulkan lagu dagaalamayey, in meel walba lasoo galay, wado dad lagu laayay. Damac qaawan weeyaan oo dil dadka in la dhagar gelayo, waa dhagar lagu gelayo. Waad ogeedeen wixii ka dhacay Dila Kala Bayr, dadkii la gawracay. Maxaa lagu gawracayay? Bal isweydiiya hadda. Waa damacaasi, dad damacla weeyaan, dee dad damacala soo socda, ogaada. Ya geesiga mar buu dagtaa oo lagu danaystaa. Haddii mar aad dhacdeen, mataqaanaa de inaad kacdaan, laakiin iyaa loo baahan yahay. Qofku wuu dhici karaa oo siyaasadda mar waa la jiidhaa oo waa laga danaystaa oo wuu khaldamaa, laakiin qofku dee khaladkaasi kuma sii jiro, dee dambaska ma sii dhex fadhiyo, uu ka kacaa dambaska. Waxaa la rabaa dambaska inaad ka kacdaan, waxaa la rabaa dulmiga inaad ka kacdaan, waxaa rabtaa inaad boorka iska jajabtaan ood hore u socotaan baa la rabaa, hiigsataan, himiladiina soo saartaan iyo hankiina aad midaysaan baa laynaga rabaa. Waa ta laynaga doonaya wey ee nolosha ku imanaysa wey. Laakiin haddii mar dhagaxood jeelka gashood soo bixido oo tidhahdid daaseed, mar damba kuma noqonaya, anigu waxaa noqonayaa nin toosan oo Waxaasaan amarkaasaan qaadanayaa. Ma og tahay askari jaahilaan ka amar qaataaye? Ma og tahay waxaan eersadaa odayga weeyaane? Dee aabbaha eersa markaas. Mar haddaad haddii lagu xidho aad jeelka gashood, mataqaana, maraad aad leedahay ku noqonaynin, waxa weeyaan ood leedahay mar daba kuma noqonayo, waa lay xidhay, waa lay xidhay. Markaa cidna ima hadlaso. War halganku wuxuu leeyahay waa years buu qaataa, years buu halganku qaatay. Halganku wax maalin ku yimaada ku dhamaada maaha, wax bilo ku dhamaada maaha, ku yimaada maaha, wax ku yimaada maaha sanado. Wuxuu qaataa centuries buu qaataa, sometimes qarniyuu qaataa. Waxaan xasuustaa bugan akhriyey xusbiga la idhahdo xusb muxuu Itixaad ee qabsaday dalka Masar. Waxaa la aasaasay 1929 waa la aasaasay inay mar un xukunka yimaadaan, mar un xukunka yimaadaan. 1929 waa la aasaasay. Waad ogeedeen waqtiga xukunka qabteen. Markaas maaha wax maalin aad ku qabsanaysaan. Roma not built in one, maxaan ku dhaha, one day. Maalin kaleata mataqana dadku wax ku samayn maysid maalin, laakiin tadawur buu u baahan yahay. Waxuu u baahan yahay inuu socdo. Waa in shaygu inuu istaago lama rabo, waa inuu socdoon, at least waa inuu socdo. Xunba ha akhriga waxba kasoo baxaya, laakiin yaan in la fadhiisto, dambaska la dhex fadhiyo, halkaa lagu jiro, no. Ka kaca dambaska, iska hurgufa, hore oo socda. Waxaana dowladnimo dowlad maaha, waa jilib weeyi. Jilibkan xilfaha waa in albaabka loo xidho wey. Jilibkan albaabka loo xidho baahan yahay. Maaha inuu mataqana odaygiinu waxa inagu hayo oo idin sheego dowlad baa ka jirta, siyaasigiinu waxaa idinku haya maaha, xildhibaankiinu waxaa idinku haya maaha. Waayo xildhibaan hadduu xildhibaan yahay, shalayta marka la xidhay buu hadli lahaa, odhan lahaa hablahaasi dheertaasa la sii daayo, dadkii soo doortay weeyi, anaa ka mas-uula, gobolkooda ha lagu maxkamadeeyo buu odhan lahaa hadduusa xildhibaan yahay. But he's not a xildhibaan, waa xildhibaan shaqo tegey wey, xildhibaan shaqo tegey weeyi. Xildhibaanka meesha nii joogaa maaha xildhibaan qadiyadi geysay oo ay geysay dareenka shacabka ku shaqeynaya maaha. Absolutely, totally wax idi anfacaya maa ninka halkaa jooga maanta. Ninka maalinta aad dhibta ku haysato hadli waayey ee odhan waayey dadkani anaa ka mas-uula, gobolkoogu maxkamaduu leeyahay, jeel buu leeyahay, halagu maxkamadeeyo, kuma dee maanta idin matalaan leh. Anigu waa kuwa maanta la kala qaybsaday ee awooddooda garan la. Waa kuwii hadda xildhibaanadii dirateen ee golaha idiin aaday. Waa taas sidii mataqaanaa, sidii waxaan ku dhahaa bisadii midi daayeerkii maalima miisaanka mid dhinac la saarayo oo leeyahay kan kasoo qaad, miisaanka xagga lagu dhacay, kan kala saar, xagga kala ku dar. Macnay sheekadii maxay ahayd? Qidac maxaa ku dhahaa, qirda waa ayaan xasuustay miisaankii kafadda usaa saaraysay ayaa maalinba dhinac baa la saarayaa miisaankoogii oo leeyahay hebel labadan xagga ku miisaama, wadani ku miisaama, kuwan kale UCID ku miisaama, kuwan Kulmiya ku miisaama. Hadday yarka ay soo taagaan oo ay awoodooda la yimaadaan oo yidhahdaan waran waxaan ka nimidnay gool baan ka wada nimidnay, xusbi ma nihin, waxaan doonaa waxaas, banaankayga wax kaloo ka qaadan lahayn, amarkooga socon lahaa. Laakin dama garanayaan wataa maalima yar meel lagu miisaaminayo sidii hilibka goosanaya maalin. Waxay ka mid tahay mataqaanaa tawfiiq xumaday ka mid tahay, tala xumaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay mataqaanaa damac la-aantay ka mid tahay, waxay ka mid tahay mataqaanaa inaanay dareenkoodaba ku jirin waxa ummaddu ay doonaysa raadinayso, damaca ummaddu ay leedahay raadinayaan. Kuwan damac kuma jira bade, damacooga waa kaas. Marka waxaan leenahay war damaciinu hankiinu ha dhaafo xusbi baa tihiin, hankiinu ha dhaafo waxa cidda idku shaqaysaas ha dhaafo, hankiinu ha dhaafo hunguri, hankiinu ha dhaafo hunguri, hankiinu ha noqdo himilada ummadda idin soo dooratay, dadkii idin soo doortay ee bacadka idin joogay, hankiinu hankooga ilaaliya. Kullay wananka naabadii haddaad wax ilaalinaysaan, mar hore miisaankiinu xaggaa saasuu ahaa, maanta laakiin waa zero. Waayo waxa weyaan dad baa idinku miisaantay, dad baa kafadaha idin saaray, kafadaha daloola iyo miisaankan dalabtale waa daryeel sidan u yaal oo dan yar loogu talagalay. Miisaankaa dalabtala dulka fadhida maalinba bela dhig waa daba xildhibaanadii la doortay. Aad baan uga xumahay in xildhibaanadii la doortay aan lahayn mataqaanaa ummadday wax ka bedelayaan oo dareenka shacabka ku shaqeynayaan inay ku shaqeyn waayeen danahooga. Waa hunguri, halkaasaa loo shaqeynaya, xildhibaanka halkaas u shaqeynaya, wax laga xumaado. Marka guddiga gabagabadii waxaan leenahay halkan naga daawanaysa waa ree, waxa weeyaan waa Galbeed TV. Waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba damiciinu xildhibaan ha dhaafo hunguri, damiciinu ha dhaafo mataqaanaa inaad u shaqaysaan xusbi. Dantiinu waxay ku jirtaa inaad gobolkiinu wuxuu doonayo, shacabkiinu wuxuu doonayo ku shaqaysaan. Dhalinyartaa la xidhana waxaan leenahay la soo daayey ee ninkii xidhay uu soo daayeyna ee uu leeyahay Muusa idinku tegey oo niyar ka tegay, Igu amaana oo Muuse kaalay amaana uu leeyahay. Waxaan leeyahay, war Muuse amaan idigama mudba, Ilaahay baa mataqaanaa amaan le. Ninkeeda xidhayn baa soo daayey oo dhibtaa idiin geystay oo tacadigaa idiin geystay. Suldaan Dhawal iyo sulaadiinta kale iyo ragga meesha ka hadlana waxaan leeyahay, suldaan, kaamaan filaynin meesha inaad ka hadasho. Suldaan Dhawal saaxiibkii weeyaan, waan salaamaya. Waxaan leeyahay, suldaan, kaamaan filayn meesha inaad ka hadasho, meesha tiimbala joogay ee hablahaasi waxa ku dhacay aanad ogeyn inaad ka hadasho oo tidhaahid mataqaanaa Muusaan umahadnaqayaa. Waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Ummad dadka ila dareenkiina waa ka xumaadeen. Marka waxaan leenahay, war waxa meesha waxaad ku hadlasaan ka fiirsada, war waxaad odhanaysaan ka fiirsada, war waxaanay dowlad maaha, qaran maaha, qolo maaha, waa jilib weey. Jilib baad Sacad Muuse ayaad u shaqaynaysaan, Nuux Taani iyo waxaad u shaqaynaysaan Muuse. Kuwan kale way la joogaan, kuwan kale way la joogaan, way ka tegeen, beri waa laga tegey. Marka dareenka shacabka ha lagu shaqeeyo. Artana waxaan leeyahay guryo gobonimo, wax fiican baad samayseen. Wixii aabayaashin diideen ogolaadeen baad diideen, wixii aabayaashin ogolaadeen baad diideen, wixii siyaasigiina ogolaadeen baad diideen, wixii mataqaanaaye aqoon-yahankiinu ogolaaday baad diideen. Dareenkiina dhabta aa soo bandhigteen, Ilaahayna waa idinku guuleynayaa. Jeel Axmed xarig Axmed idinka qaadi maayo. Waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay guushu gacmihiinay ku jirtaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, waa aniga oo Cumar Ismaaciil Maxamed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo amaana Alla. Waxaana maaha dowlad, maaha qaran maaha, ee yaan loo mataqaan qaadan qaran. Waa jilib wey, jilib waa kuwaas. Dhageysada. Waa maqalsan leeya. War maxay leeyihin nimankaas? Dhageysada, waxay leeyihin. Raggaas aad u haysataan, dowlad haysataan, qaran u haysataan oo sacabka u dibra, sacabka u haysataan. Aad baan idin salaamaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga oo Cumar Ismaaciil Maxamed oo leh hadday silic iyo dhib gaadho, sanada hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa le. Ree Awdal, gobolkiinaad leedihiin, lama huraan waa caws jiilaal. Gobolkiina ayaad ku noqonaysa karaamadiis aad ku leedihiin haddaad wax ka tarsataan siyaasadda, laakiin Hargeysa shaqaynteedu. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.